Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanalka Faadumahaas. Maasha Allah asxaabe, maasha Allah. Maanta Faadumahaas maxay noo wadaa? Faadumahaas wax muhiim ahay noo wadaa. Yaa markoon inay qosashiina umaleynaa. Intaa barnaamijka u gudagelin ka hor, waxaa horumarinaa maraq digaagan. Maraq digaagan waa maraq digaaga aniga isticmaalo, khudaaruu ka suubsan yahay, waa ujeediin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa maraq digaag aad u macaan, cuntada macaan ka dhigaayo. Isheeg, khamiirna ma laho. Maraq digaagyada qaarkooda ma aragtay marka oo budo ah oo meelaha qaarkood kasoo gada oo hadda inaan tilmaamo rabin. Gasac weyn waayo, waa soo gadanaysaa. Furkaa ka fur, furka hadaa ka fura, caajiin khamiir camal usoo uraa. Subxaan Allah, qofkii gaas qabo kaleente wuu dhibaa intoo cuninbo. Markuu cuntada karinaya, markuu gasac saas daboolka uga feedo, gaaskii ku kacaa, waayo khamiirka haf kusoo dhahaayo. Isla markii ku dhaa qofkii gaas xun qabo wuu ku kacaa gaaska. Haddaa cuntadina way kaaga sii daran tahaybo. Marka sidaas darteeda ii sheeg. Sorry asxaabe, albaabka la soo garaacaya furaayay. Marka ii sheeg, maraq digaaga maasha Allah Deenka iyo Liidalka mid kamid ah lagu gadaa. Odageyga isoo gaday insha Allah, labadaas dukaan mid kamid oo kasoo gaday. Deenka dukaanka Deenka haddaa ka weysid, Liidalka ka fiiri insha Allah, waa heli doontaa. Magaciisa waa kaasaa, caagiisana saas uu egyahay, waa kaasaa, waa kaasaa asiga dhan, dhinaciis kalena waa kaasaa. Insha Allah ka faa'iidaysta. Waa maraq digaag fresh ah waay, maasha Allah, nadiif ah. Day ishaada ku qancayso, u qurux badan yahay oo nadiif u yahay, ishaadaaba ku sheegayso. Marka cuntada aad u macaaneeya, maasha Allah, qurux iyo macaana cuntada kaa dhow ku macaaneeha. Marka insha Allah dalabkan ee dhowr jeeraa hilmaamay barnaamij markaasoo duwa ku dhex dara isdhaha. Markaa barnaamijka baga kadib aa xasuusana, waxa alla gabadhii isoo weydiinaysa Maryan, aan dhahay Maryan, Maryan Cadee xabiibtiye, sorry kasta aan kaa soo daahay. Waa kaasaa, ii sheeg in maraq digaag aa codsatay. Waxaa howlgalkeena kaleenta waxaa waaye maanta inaan nadiifis wax la dhaho iyo caddeyn. Nadiifiskaas iyo caddeynta waxaa waaye ii sheeg kilkilaha insha Allah hadduu Ilaah yiraaho. Inaa qusashiina laga yaabaa, laakiin sheekada qusl ma aha, laakiin si loo xalay meel walba inaa xalin. Jilba, sheeg, faraha korkooda madmadow waa soo geliyey, sheeg, haaraha madmadow waa soo geliyey, qoorta madow wixii lagu nadiifiyaa waa soo geliyey, waxyaabahaas dhan wixii lagu nadiifiyaa waa soo geliyey. Hadda waxaa noo dhiman kilkilihii. Dad qaarkood waxaa jiro oo korkooda kale dhan uu cad yahay, garbahooda wuxuu dhan uu cad yahay, laakiin kilkishi gudaha ay madowdahay. Weliba waxaa ugu sii daran dadka kilkilaha ka dhididoo kaleente, ee madowgooda saa'id waaye. Marka sidaas darteeda kilkilaha sida u nadiifsanaa, ama dhidid ama ha dhididin, kilkilaha sidee madowga uga saarnaa oo cad uga dhignaa insha Allah. Howlgalkeena saas waaye. Qalabkeenana wuxuu ka kooban yahay insha Allah caano booro, maasha Allah, skin white waa caanaha. Way ku cadeynayaan, sheeg, meesha kadkaduudka waxaas way ka saarayaan, dhaldhalaalay siinayaan, iftiinay ku siinayaan, qurux kalixay kaa dhigayaan, way yareynayaan da'da xataa, maasha Allah. Inta waxaa ku haysanaa liin dhanaan. Liin dhanaanta maxay qabataa? Antibacteria waaye. Meeshii wasaqda iyo madowga iyo wixii ku jira dhan way dhaqaysaa, way nadiifinaysaa. Nabro yar yar hadday leedahay, fimana kaleenta hadday meesha leedahay kaleenta, way kaa nadiifinaysaa insha Allah. Wasaqdii oo madowga meesha haysatana way dhaqaysaa, way kaa guraysaa wasaqda insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa vitamin E oil. Haddaa vitamin E oil haysanin, hal xabo oo vitamin E capsule ah isticmaal oo 400 miligram insha Allah. Vitamin E oilkan anti aging waa, da'da way yareynaysaa, cuseebay kaa dhigaysaa, way ku cadeynaysaa, quruxay kaa dhigaysaa. Marka maasha Allah, khayr caadi ma aha. Inta waxaa ku haysanaa aloe vera gel. Aloe vera gel waaye, waa kan inta ku qoranta ujeedin, aloe vera, aloe vera waaye, aloe vera insha Allah inta ku qoran. Waa dacaarti, anoo hadalka idin soo gaabinaya, dacaarta Soomaaliya waaye, dacaara ku qoran insha Allah. Aloe vera gelki ayadana antibacteria waaye, nadiifiya wasaqda dhan way kaa nadiifinaya, nabrahana way u fiican tahay. Waa finanka yar yar wejiga soo baxo ama korka geesiiska soo baxo. Inta waxaa ku haysanaa wixii dhan oo da'da yareynaya oo skin whitening ah. Maxaa waaye qalabkan? Waa bariis aan soo shiiday, aan soo shiiday, budo kama dhigin bariiska, budaha ka dhigin, scrub ahaan inoo noqdaa la rabaa bariiska insha Allah. Bariiska waxaa kasoo xoogaa yar waa soo waweyneeyey, sida soortii oo kale inta kasoo dhigay, laakiin buudo daqiiq ah kama soo dhigin. Meesha markaa oo lagu masaajeynaya waxaa la rabaa in si fiican loogu waxeeyo, adoon xoog ugu rugeyno meesha dhaawaca gaarsiiyana, si tartiib ah oo dabacsana ugu masaajeynaysaa meesha kilkilaha insha Allah. Waa masaajeynaysaa meeshii wixii madmadowga ahay waxaas oo dhan wuu ka nadiifsanaa, cad oo korkaada kaleento dhan uu ega naqanaysaa. Anti aging waa bariiska, skin whitening wuu ku cadeynaa da'daada ee 10 sano u dhimaa intaad jirtid.
Marka khayr caadi ma aha. Qalabkaana rabnaa inaan isku darsan. Intana fasaliina ku haysanaa. Qalabkan isheeg fasaliinkana isheeg meesha qaleelka iyo wixii dhan oo ka saara iyo diifta iyo wixii dhan oo ka saara. Meesha dhan meel wuxuu ka dhigaa jilicsan oo qurux badan oo hurhuursan oo ka dhigaa, insha Allah. Marka hadda qalabkeena isku darsanaynaa hadduu Ilaa yiraaho. Waxaa u baahannahay 2 qaado oo bariis ah, insha Allah. Iyo caanaha, insha Allah, kama badinayna. Qaadada foodeeda oo caanaha ku darsanayna, insha Allah. Intaas yariista u baahan tahay caanaha. Waxaa kaloo u baahan nahay aloe vera gelka kakan yaya furitaankiisa. Hal qaado, 2 qaado oo dacaar ah. Aloe vera gelka lagu sheega dacaarta le waa, insha Allah. Dacaarta xabagta dhexda ugu jirtay oo isheeg oo isheeg oo la hooliyo, yacni oo lasoo shiidayo, meesha lagu soo diyaariyey waaye. Isfahanay umaleynaa, insha Allah.
Ik heb buikpijn. Oké.
Marka insha Allah qalabkan waa isku labeynaa. Waxaa suubinaynaa, waxaa soo dhexgelinaynaa isheeg, waxaa soo dhexgelinaynaa kii, waxaa kusoo daraynaa vitamin E oilka. Wax yariisa u baahan tahay, si fiican iskaga fiir. Vitamin E oilka intaas yara u baahan tahay, wax yariis waa majeedaa, waa hal xaba capsule inta la fac bis aa u baahan tahay, insha Allah. Quruxda waa yaabi doontaa iyo cuseebka kilkilahaada kuu noqdaan waa ka heli doontaa, insha Allah. Oo garaafo yar igu soo dhaca, asxaabi, sorry, insha Allah. Biyo kuleel inaa dhex gelina waaye. Biyaha kuleelkaa noo soo shubaa, insha Allah. Wax yar suga, insha Allah. Yaa asxaabi, waxaan umaleynaya kaamirada inay biroo dhan iska daldalmayaan. Faata khasaara ka dhacday aa dhahay, ma ogtahay? Kaamirada umaleeyahay inay isheeg ii shaqeeyhoonin oo isheeg liin dhanaanta ka iloow, insha Allah. Liin dhanaanta ku daraa, jeex liin dhanaana u baahan tahay. Meesha waxaa la rabaa inay caddaato oo madowga dhan ka dhaqmo dhaqmo dhaqmo, insha Allah. Habeen kasta markaad jiifanaysid, intaad jiifana ka horaa marsanaysaa, ku masaajeynaysaa, waa ku seexanaysaa, insha Allah. Yacni bariiska ma ahaanaya hadhowta, wuu habeesmaa, fasaliina lagu soo dari rabaa. Xoogaa sheekada oo isku dubdhiciya, insha Allah. Kareem kareem camal oo noqohaa markaas wuu isku toosaa, insha Allah. Biyaha kuleelka u baahan tahay marka inaa isheeg aa ku labtid. Marka biyaha aad isheeg soo dhexgelinaysa, biyo karkaraayo inuu yahay waaye, si bariiska xoogaa wax bislaada camal u noqdo, xoogaa yar u yara bislaado, insha Allah. Waa ujeedaa, hadda waxaa kusoo daraynaa faasiliinkii, insha Allah. Faasiliinka dhammaadu iga yahay, hal qaado faasiliina loo baahan yahay, insha Allah. Faasiliinka nusoo waxayna, insha Allah, nusoo diyaarina, nusoo shuba hadduu Ilaa yiraa. Faasiliinka waa kana. Faasiliinka ani hadda dhammaadu iga yahay. Godkaas yarka dhima hadhow dhamaystir. Qaadada dhan inaa buuxisada la rabaa, insha Allah. Gasac inuu wax fiican igu jiro maleynayo, laakiin dhammaadu iga yahay faasiliinka. Marka qaadadan buuxdo oo faasiliin ah ku darso da meeshana si fiican kugu cadaata aa rabtid, insha Allah. Biyo kulula ku dhex jira faasiliinka iyo wixii dhan waa isku dhalaala hadhow, maasha Allah, isku noqonaa. Si fiican isku dhex gelinaysaa. Si fiican marka isku dhex galo, biyaha Biyihii iska bixinaysaa markaas, insha Allah. Maasha Allah, hadda ilaa yiraah, insha Allah. Markaa ujeedaa faasiliinkii iyo wixii meesha wuxuu u noqonaa kareem kareem camal u noqonaa, liin dhanaantii, caanihii, bariiskii, wixii oo dhan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Isheeg kilkila dhan caday kuu noqonaa. Waxaa suubinaysaa weel isku dabool ah aa u raadsanaysaa, weel isku daboola ku shubanaysaa. Waa ujeedaa umaleynaa, weel isku daboola ku shubanaysaa. Marka waxaa suubinaysaa adi weel ama faasiliin ka dhamaysa, wax ka dhamaysa, dhaqo, ku shuba. Ilaa 7 beri ku heenaa. Talaajada gashay, talaajada meesha barafka ma aha, laakiin meesha caadiga ahoo khudaarta iyo wax laga gashto, cuntooyinka caadiga la gashto gasho. Habeen kasta markaad jiifanaysid kilkilahaada ku masaajeey ilaa iyo 5 daqiiqo. Habeen kasta 5 daqiiqo ku masaajeynaysaa. Markaa qalabkan saan u suubsatid, weel isku daboolan ku shubo oo isha ka isticmaali kartid, haddana inaa xiritid talaajada aad gashan kartid. Waa i fahanteen umaleynaa. Vitamin E oilkia ku jiro, isheeg faasiliinkiya ku jiro, caanihiya ku jiro, bariiskii, aloe vera gelkii. Marka khayr caadi ma aha, maasha Allah. Wax aad u badan inaa iskaga dareemi doontina, insha Allah, rajeynaa. Waa walaashiin Faadumo Haasoo dhehayso. Haddaa nagu cusub tihiin, subscribe dheh fadlan, subscribe dheh, like dheh, suulka saar, insha Allah. Ha iloobin suulka hadduu videogay kusoo gaaro. Share dheh, asxaabtaada u dir iyo ahaladaada share garee barnaamijka, aad haloo share garee asxaabe, insha Allah. Insha Allah isha commentiga waa dhinacina, insha Allah. Comment halaga soo bixiya barnaamijka, qofkii ka helay comment ha kasoo bixiya, insha Allah. Waa codsi laakiin amar ma aha, insha Allah. Waa walaashiin Faadumo Haasoo idin jecel oo idin dhehayso fi amaan Allah.